Wasaaradda Haweenka, Horumarinta iyo Xuquuqda Aadanaha ayaa magaalada Muqdisho ku daahfurtay xuska toddobaadka haweenka ee 8 Maarso. Munaasabadda daahfurka waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah haweenka baarlamaanka federaalka, kuwa wasaaradda iyo mas'uuliyiin ka socotay xafiisyada dowladda ugu sarreeya, haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka. Dabaaldegga munaasabadda bilowga ayaa socon doonta ilaa 8 Maarso, taasoo loo ogol leeyahay maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ku beegan 8 Maarso. Halku-dhigga sanadkan ayaa ah u qareemida sharciyada haweenka Soomaaliyeed ee dastuurka oo xilligan lagu jiro doodiisa taalo baarlamaanka. Ugu horeyn waxaa xafladda daahfurtay agaasimaha horumarinta iyo tacadiyada haweenka ee wasaaradda, Sacdiyo Maxamed Nuur.
Salaan kadib, waxaa sharaf u ah Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha kala soo qayb gashaan daahfurka munaasabadda toddobaadka haweenka ee 8 Maarso 2024, oo wasaaraddu markaasi ay sanad walbaba kusoo bandhigto barnaamijyo markaasi lagu dhiirigelinayo haweenka qaybahooda kala duwan iyo u doodista xuquuqda haweenka.
Haweenka ku jiro baarlamaanka iyo kuwa ka socday xafiisyada dowladda, haweenka qaranka iyo ururada bulshada ayaa goobta ka hadlay, waxayna haweenku ugu hambalyeeyeen maalintan weyn, aadna waxay u taageereen u qareemida haweenka dastuurka.
Maanta xaqiiqdii waa maalin lagu weyn, waa maalin ay u wada iidayaan amba ay wada taagan yihiin dhammaan haweenka adduunka meel walbay joogaan, gaar ahaan haweenka Afrika, gaar ahaan haweenka Soomaaliya. Waxaanu leenahay soo dhawaada, hambalyo dhammaantiin, hambalyo. Waa maalintii aanu anagu aanu maaragtay maalintaas basa annaga maaragtay aanu farta maalintaas keliya aanu sheeganaa, laakiin haweenku saas waa ka baaxad wen yihiin, waana ka ballaaran yihiin.
Maanta Maarso waxay tahay isaga sheekayn mayno. Maarso waxay tahay, Maarso waa maalintii haweenka adduunka, gaar ahaan waa maalintii haweenka Soomaaliyeed. Maarso waa hooyadeen, waa aabbaheen, waa maalinta aynu ku leenahay sanadka 12-ka bilood halka maalin oo loo asteeyay haweenka Soomaaliyeed.
Maalin weyn waa maalinteenna. Hooyo waxay tahay dee qof walboo soo istaagay oo mas-uul ah maanta ayaa ka hadlay. Hooyo waxay tahay ereyna ma soo koobo, qoraalna ma soo koobi karo. Keliya waxaana laga rabaa anaga xuquuqeena seen ku helnaa. Xuquuq af ma aha dee maalin walba markaan meel iskugu nimaano inaan xuquuqdeena kan aan yeelno ma aha. Action iyo waxaa loo baahan yahay ficil inuu la socdo.
Waa maalin adduunka ay ka astaysan tahay haweenka Soomaaliyeed. Maanta waa 8-da Maarso, maalintaan u dabaaldegaynay. Waxaan leeyahay gabar walbo Soomaaliyeed meel walbo joogto maanta waxay dareemaysaa farxad. Waa maalintaan keliya aan ku lahayn bilaha inta soo martay. Waxaan leeyahay gabdhaheen wixii la dhihi lahaa horta waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo annaga haddaan nahay gabdhaha golaha shacabka baarlamaanka labada aqal, runtii waxaan u taaganahay sanadan in aan helno xuquuqda haweenka. Waxaan rabaa
Waxaan ka socdaa xafiiska madaxweynaha. Mar walba madaxweynuhu waxa uu jecel yahay inuu garab istaago gabdhaha Soomaaliyeed. Markastoon shir wada galno, wuxuu igala hadlaa oo iga wareystaa sidee weeyaa gabdhaha Soomaaliyeed, sidee u arkayaan dastuurka la furayo, xoqooda intee leeg buu noqon karaya. Wixii waana iyo wixii tala anaga markaa dhinacayga ah waan siiya, waa u sheegay madaxweynaha, waananu kala hadalnaa. Madaxweynuhu wuxuu jecel yahay markaas in haweenka Soomaaliyeed hore u maraan oo ragga ka horeeyaan, laakiin raggu waa haweenku waa haweenkii Soomaaliyeed. Maalintan waa maalin qiimo leh, waa maalin munaasabadda 8-da Maarso. Waxaa laynaga rabaa inaynu isku meel isugu nimaadno oon gooni gooni loo kala shirin, gooni gooni loo kala dabaaldegin.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka ahna kusimaha wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, Marwe Aamine Xasan Goyle, ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay maalintan weyn, waxayna sheegtay in munaasabadan ay socon doonto ilaa 8 Maarso laga gaarayo.
Taagan tahay wasaaradda, wasaaraddiini waaye. Annaga waxaan leenahay qof jeclaysi iyo dad kala saarid ma jiro, dhammaan waa idin jecelnahay. Wasaaraddiina imaada, maamushta wata howshiina, qof idinku waxaysan ma laha. Insha Allah qalbi sami iyo wanaagaan rabnaa. Waxaana insha Allah rajaynaynaa 5-tan maalmood inaan wada shaqeyno oo maalin walba wasaaradda lasoo camiro meelaan sameynay oo shirarka lagu qabanayo. Maalin walbana waa casuuman tihiin.
Shantaas maalmood ugu dambeyn ilaa iyo maalinta toddobada ah oo inoo gabagaboobi doonto. Waxaan rajaynaynaa sida aan qorshaha ku wadno inaan masaakiinta caawino, inaan meelaha muxuu ahay aan tagno, soo booqano, inaan waxtar samayno insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.